Waqtiyadii hawshaasi in badan soo noqnoqonaysay ayaa anagoo wasiiradii kasoo jeeday iyo maamulkii kasoo jeeday gobolka Awdal ayaa la wixii markaan ka yaabnay ayaa nin naga mid ahaa wasiiraay, war hawshani intaasoo jeer nagu soo noqonayso ee loo taaglayahay, waxaa jira, waxaan u malaynayaa buu yidhi, inuu dheecaan badan dheecaan ku baxayo, ilaa dheecaankii baxana aanan cid joojin oo nafa ku baxayaan ayaan u malaynayaa buu yidhi. Tii baa dhacday. Waxaan tacsi tiiraanyale uga gudbinayaa dadweynihii ama dadkii shicibka ahaa ee ku dhintay magaalada Boorama mudaharaadadii ka socday iyo askartii dowladda oo ku dhimatay. Waxaana leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana leeyahay Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan. Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo dadkii ehelada u ahaa, waalidiinta u ahaa, dadka reer Awdal dhammaantood. Ilaahay samiriye iibaan ha ka siiyo dadkaa ku dhintay. Dadkaa ku dhintay kolleyta bila aadanku waa kolleyta waa kii dhinte, sababtuu dooniba ha ku dhinto. Ilaahay ninka siba Ilaahay siduu u dhimanayo iyo halkuu ku dhimanayana waa wax Ilaahay qoray, waqtigaygu bayna dhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay samiriyey baan haynaga siiyo dadka halkaa ku dhintay ee aan naga go'in, laakiin waa qadar, cidnama joojin karto. Waqtiyadii hawshaasi in badan soo noqnoqonaysay ayaa anagoo wasiiradii kasoo jeeday iyo maamulkii kasoo jeeday gobolka Awdal ayaa la wixii markaan ka yaabnay ayaa nin naga mid ahaa wasiiraay, war hawshani intaasoo jeer nagu soo noqonayso ee loo taaglayahay, waxaa jira, waxaan u malaynayaa buu yidhi, inuu dheecaan badan dheecaan ku baxayo, ilaa dheecaankii baxana aanan cid joojin oo nafa ku baxayaan ayaan u malaynayaa buu yidhi. Tii baa dhacday. Khaladku dhinac wal bini aadan baan nahay, kulli islaam kulli naas waa khadaaya, qof kastoo bilaa sidii doona ha u dhacay, laakiin waxaan leenahay samiriye iibaan Allaha ka siiyo dadka halkaa ku geeriyooday, wuxuu doona ha noqdo. Waxaanan leenahay maanta maxay nala gudboon? Dadkaas way dhinteen, waxay nala gudboon inaan ilaalino nafaha kale iyo waxyaalaha kale ilaalino. Dadweynihii mowqifkiinii iyo hadafkiinii dee wax dadkaas u geeriyoodeen waa la aqbalay. Wax kaloo usii socdaana mudaharaad kale ama rabshado kalena iyaanay jirin. Dadkuna isku wada abuur maaha, isku wada fikir maaha, si uma wax wada arkaan. Dad waxaa jira iyagu meelo yaroo kale gaaban wax ka eegaya. Dadkaasina waa inaan inteena kale badani xakamaynaa, waa inuuna waxaasi sii socon, waa inuuna dad kale inagaga sii dhiman ayaan taana leehay. Waxaa kaloo jira intaa dhimatay mooyaane maanta inta dhibaataysan ee guryahooga xidhan yihiin ee la daalaadhacayay noloshooda maalinlaha ah ee guryaha laftooda ku bakteeya ama ku itaal daran ayaa ciiddaa la eg ee noloshoodii maanta ku xarbaya, guryaha ku xanuunsanaya oona dawaba haysan, ku maalintii yoomka soo helayay, ku meheradi yara kaariyoonka wax ku xamaalanayay, aruurtii carruurtii soo arbaarayay, kuwaasoo dhan baa dhibaataysan. Waxaanan leeyahay maanta waa kuwa hanu guntano, waxaanu ururino dadkeenaa dhibaataysan ee danyarta ah, dadkeenaa dhibaataysan danyarta ah gacmahaan isku qabsano, waayo intaasoo maalmood inayna qaar badan karsan baa laga yaabaa. Dadka aanu guntano, dadkii geeridani soo gaadhayna sidii tacsi iyo aan isku garab taagi lahayn iyagana aanu gurmano. Xukuumadduna waxay u diyaar tahay waxaa leo wixii ku waajiba, hadday tacsi tahay, hadday dadkaa dhaawaca tahay sidii loo daweyn lahaa, hadday kuwa dhaawacooga aanan halkan lagu xallin karin tahay sidii loo gudbin lahaa, meelo kale loo geyn lahaa, intaba xukuumaddu waa u diyaar. Waxaan kaloon leeyahay de bini aadamku mar walba dhimashadu waa xaq, cidna ma joojin karto wixii Ilaahay qoray, laakiin yayna hawshaasi inagu sii socon, hananu guntano hadduu Ilaahay ka yidhaahdo hawshaa si ayna dib dambe soo dhicin. Alxamdulilah, aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa dadka isxilqaamay ee waxgaradka ah ee dowladii xaadhaya ee nadiifinaya ee dhagaxdii guraya ee nadiifinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waanan isgarab taagnaa dadkaa dhibaataysan, kuwa dhaawaca ah qaarkood baana daweyn karinba dadka. Yani marka laga yimaado shicibkuna dee waajibaad baa naga saaran, iyo dadkaa kale ee dhibaataysana guryaha iyaguba taalka daran lena waa inaan isku xilqaanaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.